Wallahi meeqana sowle kaala kaamirada soo galarta war lix ah. Waa tahay, maanta dalxiiskayna waxaa nagu wehliyo Professor Yaxya Sheekh Caamir. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaka iyo mina subax iyo safar kaley. Halka aan u soconno iyo safarkayna wuxuu daaran yahaba dib ayaan inkaaga soo sheegi doonaa. Haatanna waa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan ayuu ka bilaabanayaa safarkayna. La socod wanaagsan. Haye Xaydar Shiine, haye Xaydar Shiine, maasha Allah. Kiina waxa waaye hawada waa iskala soconnaa, laakiin maanta safar isla gelaynaa.
Si fiican.
Waxaa waaye halka aan u soconno iyo waxa dhan asxaabta way arki doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Asxaabtayda maxaa leedahay?
Sabtaada nala socda, nala socda.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Cajiiba maanta rabnaa, nala socda.
Maasha Allah. Waa tahay, Warshiiq kini dheexaa jidkaas waa maray, laakiin tabiinkan Warshiiq ayaan dhexdu soo galay. Waa kanaa, waa la hubaa inaan Warshiiq joogo. Wada Maxamuud waa kanaa. Warshiiq hadda waa shidantaniyow, bannaankaas markii laga maraa laisleeyahay ma shidna maana. Fiirida waxa fillooyin ku yaalla, fiiri, ilaa kugu dharshay, fiiri waxa fillaa arday. Xamar inaad joogto qabtaa, Xamar ma joognaya. Warshiiq waa meeshaan, fiirday, inta day waa fillo, inta day waa fillo. Marka la socod wanaagsan. Saakay waxaa waaye meeshaan u soconno waa idin qishaynaa, idin sheegi maynaan dhahnay. Degmada Warshiiq ayaan maxaa la dhihi jiray u soconnay. Waa kan, waa imaanay. Marka barnaamijyo badanaa noo dhiman. War nin Warshiiq macquul ma baahane, maasha Allah. Wallaahi intaan meel buuqaayo waa magaalada ugu dhismaha qurxoon. Fiiri, wada fillo maliiqan, waa fillo maliiqan, mataqaan mase fillo jaw ma ayaan isku waxaane canta malugla ka timid.
Canta malugla, canta malugla ka
Maliiqan waa taqaan, canta malugla ka timid. Waa tahay, waa booqashadaynii Warshiiq. Sida halkaan arkaysaanba waa nootaayo Qaboobe. Waxaa waa nootaayada ugu caansan, nootaayadii ugu horreysay Warshiiq laga furay, meelaha ugu caansan ayay ka mid tahay. Marka ha kii waa soo dhaweeye, soo dhaweeye reer Warshiiq, reer Warshiiq soo dhaweeye. Aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Taqila soo dhaweeye gabdhaha Warshiiq, taqila soo dhaweeya. Haa, asxaabtayda waxaa leedihiin, haa, gabdhaha Warshiiq. Waa kan halkan waa Masjid Jaamicu Lhuda fi Warshiiq. Waxaa waaye masjidka ugu caansan ee degmada Warshiiq. Waa kan, waa masjid qadii, waa masjid aad iyo aad loo qalabeeyey, aad iyo aad u dhisan. Hadday noo suuro gasho gudaha waa ogoli doonaa insha Allah. Waa kana, waa masjidka Sheekh Cabdi ow Cumar ayaa xirtiisa iyo waxaa la dhihi jiray reer Warshiiq oo dhan ayaa waxaa la dhihi jiray. Waa kana masjid Ulhuda ayaa la yidhaahdaa. Waa masjid dhowaan laga dhisay degmada Warshiikh. Sida uu u weyn yahay waa arkaysaan, geeska gees ilaa geeskaas waad arkaysaan. Waa meelaha Warshiiq ugu caansan ayuu ka mid yahay. Waa kana masjidka, aad ayuu u weyn yahay gudihiisa, sidaa arkaysaanba dhowr kun oo qof ayaa halkii mar ku dukan kara. Waa tan qaybtan waa xeebta Warshiiq. Warshiiq waa kan, xeebtan quruxda badan leh ayay caan ku tahay. Maanta waa dalxiiskii, sidaad arkaysiinba. Meelaha qadiimiga ah ama taariikhiga ah Warshiiq waxaa ka mid ah hal waxaan iga gadaaleeyo waa madficii ugu horreeyey ee markab laga tuuro, weliba waddan Afrika ah lagu tuuro. Isticmaarka gumaysiga ayaa lay sheegay inuu madfacaan halkaan inkaaga muuqdo oo ku soo tuuray, oo madfacii ugu horreeyey oo Afrika lagu soo rido in Soomaaliya lagu soo riday, weliba xeebtan Warshiiq halkaa lagu duqeeyey oo halkaan uu ku dhacay. Waa xilliga isticmaarka, ilaa hadda ayuu meesha yaalaa. Waxyaabaha qadiimiga ah oo waxay ka mid tahay Warshiiq ay leedahay, iyo sidoo kale taariikhda Soomaalida ayuu ka mid yahay madfacan halkan yaallo, maadaama uu yahay madficii ugu horreeyey ee lagu soo tuuro waddan Afrika ah, sidoo kale ahna madficii ugu horreeyey ee sidoo kale markab laga rido. La socod wanaagsan, qaybaha kale ayaa la socodsiinayna.
Waxaa intaas dheer, madfacan ninkii soo tuuray ee Talyaaniga ahay halka ayaa lagu bireeyey.
Halkaana lagu bireeyey.
Yimaaday. Intaasaa taariikhda ku darsanaysid ninka ugu horreeyay Talyaaniga oo Soomaaliya lagu dilay halkaana lagu bireeyey.
La socod wanaagsan. Marka meeshaan taariikh Warshiiq taariikh ayaa ku duugan. Waa tahay, maanta dalxiiskayna waxaa nagu wehliyo Professor Yaxya Sheekh Caamir. Professor, soo dhawow. Magaalo xeebeedka ama magaalo dalxiimeedka qadiimiga waxaan ku sugannahay ee Warshiiq.
Sax. Waxaa ii sheegtay sax Barkash meeshuu deganay waaye. Barkashkaas marka nin noocee u ahay macnaha?
Barkash isugu deganay, wakiilkiisa ganacsiga uu joogay, wuxuu deganay Zanzibar, Cumaan uu ahay.
Sax, maasha Allah. Hadda guryahan hortayna ka muuqda waxaa laleeyahay guryo la deganaa jira qarniyo ka hor waaye. Qaara guri dhulka hoostiisa ku jiro. Halkaasna waxaan ku arkaynaa madficii ugu horreeyey ee Afrika lagu tuuro.
Isticmaalka meesha ugu horeysa oo lagula dagaalamo, dadna looga dilay.
Haa, dadna looga dilo. Marka waa taariikh aan badanaa dadku aysan ka warqabin, laakiin qadiimiya ayaa halkan ku tuugan, ayaa ku duugan. Marka la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Xeebtii Warshiiq ayaan gudaha usii gelaynaa. Waa wafdiga iyo guddoonka degmada Warshiikh ee maanta nagu soo dhoweeyey halkan. Sida aad ka aragtaan dhismaha qadiimiga ah ee gadaashayda ka muuqdo, waxaa la deganaa jiray 200 sano ka hor. Waa dhismo qadiimiya oo degmada Warshiikh ay leedahay. Waa tahay, meesha aan joogno waxaa ka mid ah xeebta. Waad ujeedeen kalluunka ay meeshaan caanka ku tahay. Waa meel barwaaqo ah. Waxaa waa saaka baxee halahara iska soo gada, iska soo qabsanee. Waxaa waaye biilkaaga bannaanka waaye. Meeshaan barwaaqo ayaa ka jirto. Waxyaabaha Warshiiq ay caanka ku tahay ayay ka mid tahay. Derbigan iga gadaaleeyo qadiimiga ah iyo weliba iriddan waa iriddii aabow Sheekh Cabdi Cumar uu ka geli jiray oo kitaabaha markuu akhrinayo halka uu diinta ka faafiyey halkan ay ahayd. Sida arkaysaanba masjidkaas waa masjidka weyn oo hadda la dhisay, laakiin kan yar, masjidkan yar waa halkii uu fadhiisan jiray, iriduu ka geli jiray iyo halkuu wax ku akhri jiray. Waa meelaha qadiimiga ah oo aan maanta booqanno Warshiiq ayay ka mid tahay. Ha, anaa isduubay. Waraa xaa dhahdeen malay he heer Warshiiq caadi maaha. Ciyaal Warshiiq xaa dhahdeen malay meeqanaa sowle kaala kaamirada soo gal horta. War lix ah. War dhew ciyaal Warshiiq balaayay keeneen. Haya, abwaanka waa ku salaamay. Maasha Allah, wallahi ninkaas taageerayaashayduu ka mid waa carri, waa carri, taageerayaashayduu ka mid yahay, maasha Allah. Taqila kulaha, wallaahi bilaa ilmaha iyo naagaha hadday ku bartaa macaan waay. Ya ha, kaamirada waa la iska furtaa. Okay, saaxiibayaalow, meel qurux jawa aan noola wadaa. Ma hoteela ma wax kalaa? Beriga caadi maba ahan Warshiiqe. Guddoomiyihii oo golaha deegaanka oo degmada Warshiikh aan hor socdo. Marba hotel gal, mar xeebta tag. Waa kan hadda hoteelaan soo galnay oo Warshiiq ah. Meeshaan qado ayaa ka jirto, say u qurux badan tahay ujeedaa. Yaa codka hoos u dhig, waa ogaal ha jiro. Madaxdayaa la soo galay. Ugu dambayn waa kan qadadaynii Warshiiq noogula sameeyey. Waa kalluunkii iyo ido. Ido iyo kalluun ayay caan ku tahay. Bay bay. Maanta Warshiiq maalin qurux badan ayaan ku qaadanay. Hay-ada Maxamuud. Maanta Warshiiq waxaa waaye lagama sheekayn karo.
Lagama sheekan kara maanta. Waa dalxiisaan soo aaday maanta Warshiiq.
Maasha Allah.
Maadaama aan jimce horaan jirna Balcad, maantana waa Warshiiq.
Ani Balcad idinlama jirin, laakiin hadda intaan joogay. Marka waxaa waaye waa ujeedaa darawalka baabuurka waa geliya, ujeedaa. Bye bye Warshiiqay. Halow Xamar miya? Hay, bye bye Warshiiq. Maalin qurux badan aan kugu qaadanay.